Suurta gasho khasab maaha ina banaanka aa kusuubiso, beesa aa bixiso. Okay, Xaliimo, Xaliimo Caato, Xaliimo Caato, wallahi naanees qurux badan ee baxsatay. Xaliimo Caato waxay aheeday 100 iyo waxay aheeday iyo 6 ay aheeday. Waa Khadiijo iyo Xaliimo, gabadha labada gabarniga sheekeynayo waa Khadiijo iyo Xaliimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaalig ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaayo Siman. Soo dhawaada nileeya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayo Siman. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey, familkeena kusoo biir, aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badno qalbigu roon ayaan kaa sugaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabteedeeda khaaliga ah. Videogeena maanta wuxuu khuseeyaa gabdhaha oo iska soo jareen kiilooyinka hilibka ama cadiinta, isoo caateeyeen, maasha Allah, oo 10-ka beri, khaasatan 10-ka beri waxaa ku jira laba gabdho oo aad iiga farxiyeen ayaa ku jirtaa, oo aadna iskaga quursadeen, ka quursaday inay iscaateeyeen, awoodi waayeen. Laakiin alxamdulilah, dadaalkeeni iyakii anibo, alxamdulilah, dambeyskii way ku guuleysadeen. Kulligiin hambali ayaani leeyahay. Ma fiicno inaa iska quursato awal shay. Iska quursiga wax fiican ma ahan, gadaal ayuu kuu reebaa, facaagana wuu kaa reebaa. Mar walba waxaa fiican inaa iska quursanin, hore aa u socotid, horumarkaada iyo caafimaadkaada aa ka talisid. Alxamdulilah, sidaa aniga maanta niga arkay si ka fiican ayaani rajeynaa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, 10 gabdha ayaa noo wadaa maanta. 10-ka gabdho miisaanka, maasha Allah, waa kusoo wada guuleysteen. 2 kiilo, 1 kiilo dadaal ayaa loo soo maray iyo 5-ta kiilo, laakiin u dambeyskii alxamdulilah waa noo soo bandhigeen wixii iyagu ku maqnaayeen 10-ka beri ee kusoo dadaaleen. Part two, gabdhaha badan waa badan yahay horta gabdhaha oo maanta oo tartamaya, laakiin kulligood ma soo wada guuleysanin, dad dadaalina waa ku jiraa. Laakiinse maasha Allah, dad badan had waxaa ku jiraan inta oo Instagramka, maasha Allah, iyo Snapchatka, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay miisaankaadii iyo caafimaadkaadii waa isku xiran yihiin. Miisaankaagii iska dhin sida ada caafimaad, maasha Allah, aa u heshid, facaagana ugu daba herin, maasha Allah, gabar qurux badan oo jabiiban aa kusoo baxdid. Ilaahay idinkiisii had waxaa noo yeerinaa gabdhaha, maasha Allah, gabdhaha kale daawanaya sida iikan dhiirigelin uu helaan ayaan rabaa insha Allah. Gabdhaha ayaa noo yeerinaa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, maasha Allah, gabadha ugu horeysa waxaa la dhahaa Jiija Cadey ayaa la dhahaa. Jiija Cadey waxay aheyd 105 ayay ahayd. Waxay ku jirtaa gabdhaha iska huursadeen oo fadhiisteen oo diideen inay hilibka iska jaraan. Maanta maxay mareysaa? 100 ayay mareysaa. Maxaa umaleehaysiin beri inay gaarayso? Yacni qofkii 5 kiilo soo dejiyay, akiid berina wuxuu dejiyaa iyadoo iska huursatay ay shanta beri 5 kiilo noo keentay, maasha Allah. Hambali ayaan ku leeyahay abaayo, hore u soco. Waxaa ku xig Maryan. Maryan waxay aheyday 86 kiilo ayay aheyday. Maanta waxay mareysaa 83 ayay mareysaa. 3 kiilo ayay iska soo gashtay, maasha Allah. Khadra Qurux waxay aheyday 70 kiilo ayay aheyday. Maanta waxay mareysaa 68 ayay mareysaa, maasha Allah. Hambali ayaan ku leeyahay. Kifaaya waxay aheyday 89 ayay aheeday. Maanta maxay mareysaa? Maanta waxay mareysaa 85 kiilo ayay mareysaa, maasha Allah. Hambali ayaa ku leeyahay, waa igu wada farxiya, maasha Allah, gabdhaha. Xaliimo, Xaliimo Caato, Xaliimo Caato, wallahi naanees qurux badan ee baxsatay. Xaliimo Caato waxay aheeday 100 iyo waxay aheeday iyo 6 ay aheeday. Waa Khadiijo iyo Xaliimo, gabadha labada gabarniga sheekeynayo waa Khadiijo iyo Xaliimo. Waxay 106 ayay aheeday. Maanta maxay maroosaa? Maanta waxay maroosaa 103 kiilo. Waa gabdhaha khuursaday, waa Khadiija Cadee iyo Xaliima oo diideen inay iscaateeyaan oo khuursadeen, waa iyaka. Alxamdulilah, maantana maasha Allah heerkaanay taagan yihiin, hoos inay usoo dhaceen mahne kor ma aadin, alxamdulilah. Deeqa waxay aheeday, Deeqa 80 iyo waxay aheeday iyo 3 kiilo. Maanta maxay mareysaa? Maanta waxay mareysaa 81, maasha Allah. Hambalyo ayaa nii leeyahay walaalaheyga khaaliga ah. Daryeel, Daryeel, maasha Allah, waxay aheyday 80 iyo waxay ahayd iyo 9. Maanta waxay mareysaa 86, maasha Allah.
Hambalyaan leeyahay. Fatma waxay ahayd 79, maanta waxay mareysaa 75. Wow, hambalyaa ku leeyahay. Xamdi waxay aheeday, maasha Allah, Xamdi waxay aheeday 83 ayay aheeday, maanta waxay taagan tahay 80. Wow, maasha Allah. Farxiya waxay aheeday 96, maanta maxay taagan tahay? Maanta waxay taagan tahay 94. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay dhammaantiina, dhammaantiina hambalyo. Gabdho adiga daawanayo oo insha Allah kamid ahayn gabdhaheyga Instagramka iyo gabdhaheyga kale meelaha kale iyo ku tartamayaan haddaa aheenin, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Marna ha iska khuursanna kulligiina insha Allah. Wax inaad iska khuursado abadan ma fiicno. Khuursiga waa shay xun waaye, naftaada ayay wax u dhibaysaa. Tan labaad, haddaa iscaateynaysidna khaasatan maba fiicno inaad iska khuursado. Caatada, yani hilibka, run ahaantii cadow waaye, cadowna mala fiirsado, waa liska dejiyaa insha Allah. Waxaan ku leeyahay marba fadhiisanin, dadaalkaada hore u wad. Kulligiina insha Allah dadaalkiina hore u wada. Saas ayaa mar walba niigu dardaarma aniga insha Allah. Aniga waxa waaye dadaalkeygii waxa waaye inaanii oo yani horseed inaanii noqdo, nii dhiirigeliyo oo wixii markaas wax taraan niila qeybsado. Laakiin yaa la rabaa inuu fadhiga oo ka kaco, jiifka oo ka kaco, oo wax muujiyo, dadaal weyn muujiyo. Ani inaan hilibkiina qaato macateeyahay, laakiin waxaa la rabaa adag inaa kacdiin, dadaal muujishiin. Ani waxa muuji waxa isaara waajibka waxa waaye hay Caasha fadhiga ka kac, hay Xaliim fadhiga ka kac, bes waaye. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Inaa hob aa dhahdid, istaagtid, kadibna dadaal aa muujisid insha Allah. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, sidaan ii sheegay, sidaa kuu sheegay oona nii sheegay kulligiini, iscaateenka ma ahan waa iscaateynaa cunta le isku cunaa ma ahan. Iscaateenka waxa waaye lagaaga baahan yahay cuntadaada horta, jadwalkaada, taas number one waaye. Okay, taas markaa laga soo baxo, waxaa lagaaga baahan yahay maalintii hal saac inaa socoto ayaa lagaaga baahan yahay. Exercise inaa sameyso ayaa lagaaga baahan yahay, guriga ama banaanka, labada tii uu suurta gasho. Qasab maaha inaa banaanka aa kusuubiso, beesa aa bixiso. Okay, waxaa lagaaga baahan yahay habeenkii inaa hurdo 8 sac ama 7 saacadood, 7 sac ilaa 8 sac hurdo fiican aa hesho. Waxay la dagaaltamaysaa fatka calooshaada ku jiro, yani hilibka korkaada saaran ayay la dagaaltamaysaa. Socodkana sidoo kale. Tan labaad, waxaan kula dardaarmaa maalin walba inaa cabtid 12 koob biyo ama 10 koob biyo inaa cabtid. Sidaa biyaha u jeceshahay biyaha inaa basato, khaasatan markay baahida ku hayso. Haddana khaasatan saddexda waqti markaa cunaysid, mar walba laba galas biyo cab. Waxay kaa kaalmeynaysaa ciyab inaad aragtid, waxay kaa kaalmeynaysaa cadiinta inay la dagaaltamto biyaha insha Allah. Aniga waa iga dardaaran, waanay siinaa mar walba waxay maskaxdeeda ku jirta insha Allah. Waxaa la rabaa marka adiga dadaal inaa muujiso Ilaahay idankiisii. Gabdhahan alla soo hambaliyeeyo. Yaa guuleystay, yaa maasha Allah adag ayaa niga sugaa insha Allah. Commentiga uu soo qora siday gabdhaha daawanayaan iyo gabar walba dhiirigelin uu heshay iyadan insha Allah. Intii nasta video laga gaaraya, maxaa iska ognahay? Bash bash, barwaaqo, caafimaad fiican insha Allah. Intii jamiica almuslimiin Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu caafimaad Ilaahay siiyo oo xanuunsan insha Allah. Intii dhimatin Allaha u naxariisto Ilaahay idinkiisii. Intii hanuun u baahana Ilaahay asoo hanuuniyo, jidka siraat almustaqiimka Allaha tuso. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waalideynteeni insha Allah oo dhinteen Allah u naxariisto, intii noolna cumrigood cumri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo insha Allah. Inta ayaan iiga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.